Ah 8 85 83 92 9. Fatashaadii hore waxaa kuugu qoran laftaas inay ku qoran tahay Maryan Maxamed Nuur. Hadda waxaa ku qoran no name, magac la-aanaa ku qoran.
Intaa igu horreysa magacaas aa sheegaysaan, ani ma ku ogeyn.
Labadaana waxay ka soo wada baxeen Somneeday ka soo wada baxeen.
Waa dareensanaha, laakiin ani magacaygaan ku ogaa.
Okay, lambarka ay ku qoran tahay 0618764050 adaa iskale sooma?
Marka hore gabadhaydaa lahayd, kadibna anaa ka
Lambarada aad adiga leedahood ii qortay oo aniga aan qorto waaye meesha.
Waa dareensanahay.
Intaas misla fahamsana?
Haa.
Okay, adiga afkaa ka sheegato, waxa afkaa ka sheegto maxkamadda horteed ka sheegto.
Waan isticmaalaya, been maahan. Magacaa laguu sheegay anaa dhal, gabadhayda waa.
Raalli noqo, maama.
Haye.
Su-aasha ku weydiinaa bas iga jawaab.
Haye, diyaar waa.
Fatashaadda Hormuud laga sameeyey oo ay ka soo jawaabtay fatashaaddan ay soo samaysay, lambarkaas ah 8764050 oo halkaas adiga iigu qortay inaad lambarada aada leedahay uu yahay.
Waa lay sax.
Waxaa kuugu qoran Maryan Maxamed Nuur, waa Fatashaadii hore.
Sax waa.
Fatashaadda dambe waxaa ku qoran lambarka 8764050 ah, Raxmo Aadan Cali.
Waa la bedel baan leedahay marka.
Aniga kuma dhihine, maxay taan ku yidhi?
Ee kulley magacaas gabadhayda waa.
Magacaa ma lihid adiga?
Gabadhayda waa magacaas.
Adiga ma lihid?
Waa lay, anaa isticmaalaya gabadhayda, laakiin marka lafta soo baxsatay kadib anaa ka qaatay. Markaan ka qaatay magaca anaa ku qortay.
Maama, su-aalihii caadi ugu jawaab.
Ma i fahmin miyaa lafta?
Ma adi aniga inaa fahamtaan rabaa waxaan ka hadlaa.
Hee. Haye, anaa
Su-aasha anaa ku weydiinaya, su-aashadna iiga jawaabay.
Haye, magaca ku qoran waa magacayga soo ma?
Maxkamadaadna hortaag. Raali Waxay rasteji.
Haye.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaa faham, waxaan ku weydiiyey bis iiga jawaab.
Haye.
Fatashaada Hormuud loo diray maxkamadda warqaday qorta. Fatashaadii Hormuud waxay soo qorta laftaas ay u dambayso 4050 in ay leedahay Maryan Maxamed Nuur. Waa warqadii hore, waa tanaa, waa haynaa, annagu ma qorin, Hormuudaa soo saarta.
Haye.
Fatashaadan baa la sameeyey oo isla Hormuud warqad ay soo dirayso ee ay leedahay waxaa ku qoran Raxmo Aadan Cali, laftay u dambayso 4050 oo furaheedu yahay 8764050 ah. Raxmo Aadan Cali iyo Maryan Maxamed Nuur mis leeyihin mase laba kale waa?
Isma laha, laakiin waxay u kala bedeshay ayadaa la weydiiyana, taas ruudaa la weydiinaya, laakiin lafta inaa anigana isticmaalay marka hore ay gabadhii kusoo baxdaan kuu sheegaa.
Laftaan adiga ma leedahay?
Anaa iskale.
Akoonkaad Amalku leedahay ma taqaana?
Maya, ma xasuusta kaas. Xerlaaliyaa wuu weydiiyey, mar damba weydiiyey, waana u sheegay lambarka iyagaan u tagay, xataa waa kasoo qoray lacag, xataa akoonka $100 ay igu jirto.
May, waxaasna kuma weydiin.
Waa dareensanaha, ma xasuustaa haddaan.
Kuma weydiin, waxaan ku weydiiyey akoonka Amal Banki ma taqaana oo adiga
Amal maaha, Amal haa, maya, ma xasuustaa dirtaa.
Ma xasuusta.
Ya.
Lambar kale oo aad leedahay ma jiraa?
May.
Ma jiriyo. Ilhaan adaa dhala, taleefonkeeda ma taqaanaa?
Hadda ma xasuusta telefoon, aan dhax badanaa xirnaa kulley, telefoon hadda ma haysto.
Taleefonka gabadhaada ma xasuusata?
Ya, hadda ma xasuusan karo kulley.